Marka markii aan magaalada imid, jaamacadda jaranjaray le, marka jaranjare aan uga soo degaya baa nin dhallinyaraayo xooga aniga xoog weyn baa buuggii lugta igaga dhuftay aan gacanta ku watay. Markaasaan ku yidhi, "War maxaa dhacay? Buuggii hor tuuraysa?" Markaasuu yidhi, "Inta maa leedahay adi?" War waxaan ku inta iyadaa waal ma oo waa isku xanaaqnay ninkii. Wuxuu yidhi, "Waryaa, may taqaanaa ciddaanahay?" Anigana dee landheeraan isu arkay, weligaba lema dhihin ma taqaanaa ciddaanahay. Marka magac qabiil baa idiin sheegaya. "Waryaa, ma ogtahay," buri, "inaan Habargiir aanahay?" Ar waxaan ku yidhi, "Habargiir lema dha aniga ma waad i baran doontaa." "Waryaa, nin Habargiir oo reer Xaaji Salmaan aanahay," buu igu yidhi. Waxaan xasuustaa hal qisoo la yaab la idiin sheegaya oo magaalada macnaha qabyaaladna igama hayaa, laakiin hal wax baan idin fahansiinaya. Waxaan xasuustaa nin iska qawdhan aan ahaa, dabcan reer waqooyi baan ahaa, waqooyi baa layga keenay. Markaan xaggaa ka imaanaya, oday aan qaraabanahay baa hadda ka hor lagu yidhi, "Muqdisho aad u socotaa?" "Haa." "Waxaad iska ilaalisaa," buu, "reer Muqdisho dadka inta ku soo boodaan bay lacag jeebka kugu jirta kala baxaan. Marka dhufays gal," baa lagu yidhi. Qaraabana waanaan oday. Marka markuu magaalada yimid, gabadhiisi baa airportka ugu tagtay, gabadhiisa halkan lagu qabay, gurigii bay keentay. Markay guriga keentayna, dee dabcan ninkii qabay ba u wacday oo shaqo ku jira. Marka dee nin xididnimada aad ugu wanaagsan baa uu yimid, shaqadu ka soo tegey, gurigiibu oday ugu yimid. Marka odayg buu ku soo badaa, aabo salaam. Odayga budhintu la boodiyo, "Joog, joog niya, waa laysoo sheegaya." Shacada nin aad u fahansan baanahay. Markaan magaalada imid, marka dabcan nin dardaarnimo hore qabana waan ahaa oo annaga waxaa maqarsana mogta, annaga reer waqooyi haddaan waxaa idiin sheegnay xagga markaan ka soo tegayno aad baa wax lagugu soo sheegaya. Reexa markoo dad iska hawl badan baa la yidhaa, laamiga hadday rabaan kugu baadhanayaan, inkastoo hadda dee laga soo gudbaya magaalada amni ay noqotay. Marka markii aan magaalada imid, jaamacadda jaranjaray le, marka jaranjare aan uga soo degaya baa nin dhallinyaraayo xooga aniga xoog weyn baa buuggii lugta igaga dhuftay aan gacanta ku watay. Markaasaan ku yidhi, "War maxaa dhacay? Buuggii hor tuuraysa?" Markaasuu yidhi, "Inta maa leedahay adi?" War waxaan ku inta iyadaa waal ma oo waa isku xanaaqnay ninkii. Wuxuu yidhi, "Waryaa, may taqaanaa ciddaanahay?" Anigana dee landheeraan isu arkay, weligaba lema dhihin ma taqaanaa ciddaanahay. Marka magac qabiil baa idiin sheegaya. "Waryaa, ma ogtahay," buri, "inaan Habargiir aanahay?" Ar waxaan ku yidhi, "Habargiir lema dha aniga ma waad i baran doontaa." "Waryaa, nin Habargiir oo reer Xaaji Salmaan aanahay," buu igu yidhi.